Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa inoo ballansan Dirisle Cabdi inaan wareysi kooban la yeelano, waana markii noogu horeysay. Dirisle, soo dhowow. Dadkan magacaada u sheeg, salaan ugu horeyntii.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigu Disla.
Wacalaykum assalaam. Maxaa leedahay channelka Shakra Official ee laga daawanayo marka horeeto?
Subscribe share, video like share, aad iyo aad buu mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, Dirisle. Waxaan nagu maqalaa inaad markii lagu casuumayo baasta jeceshahay. Haddii baasta lagu casuumo, qaab noocee ayaa u cunaysaa? Waa tahay. Okay, Dirisle, qosolkaaga ugu qurxan aa ugu jeceshahay waa noocee? Wow, waa tahay. Dirisle, sanadadan dambe waxaa bilaabmatay inay dumarka ku qaaliyeeyaan ragga guurka. Okay, dumarkaas guurka qaaliyeynayo maxaa ugu baaqi lahayd oo aad leedahay?
Fadlan gabdho, wiilasha ku qaaliyeyna waxa hayaan uga qaada.
Okay, Dirisle, meeqa ayaa jeclaan lahayd in laga qaado ragga marka ay dumarka guursanayaan ama ay soo doonayaan?
Alla $300 kama hadla 300,000 iyo waxaa.
Waa gartay. Dirisle, baryahan dambe waxaa baraha bulshada la wareejinaya in sawirkaada loo soo ekeysiiyo dumar. Bal ka waran sawirkaasi?
Macal markaa waan qurux badnaadoon malaa ma xumayn, adigu waa lii qaadan karaya, ma garanaysaa?
Okay, Dirisle, ka waran haddaad lacala dumar ahaan lahayd, raggu sidee kula dhaqmi lahaayeen? Maxayse ku dhihi lahaayeen? Sideese kugu qashqashaadi lahaayeen?
No, gabadha xaggaa marayso waxaa
Okay, Dirisle, sidee kuugu yeeri lahaayeen marka? Waa yahay, inoo sheeg bal. Okay, Dirisle, gabar noocee ayaa u ekaatay markii sawirkaada gabadha loo ekeysiiyey?
Wallaahi gabdhaha caadiga ah ee macnaha Hindida baan ka hadlayaa.
Wow, Dirisle, walle dumarnimada waad ku qurxan tahay.
Adu may qaadan lahayd imika saas?
Ay, kuma qaadan lahayn, laakiin waan ku qiimeyn lahaa. Yacni markaan leeyahay waan ku qiimeyn lahaa, waa darajada 1 ilaa iyo 10 kaalin ayaan ku gelin lahaa.
1 ilaa 10 maxaad odhan lahayd? Macnaha ma 10, ma 9, ma 1, ma 4, 5, 6?
Dirisle, aniga waan ku qiimeyn lahaa, lambarka toddobaad ayaan kugu qiimeyn lahaa. Okay, ka gudub. Dirisle, waxaan ugu maqalaa inaad soo wadid hees. Heestaasi maxaa la yidhahdaa magaceeda?
Heesta waxaa la ihahdaa Baby Love Me.
Wow, waa gartay. Dirisle, yaa kuu sameeyey ereyada?
Nuur Kalsooni featuring.
Wow, heestu way diyaarsan tahay. Dirisle, waxaa sheegtay heestan inay heesihii hore waxyaaba ay kaga fiican tahay. Marka manoo sheegin kartaa waxay kaga fiican tahay?
Heestani ma xumo, sababtoo ah macnaha gabdha saa loo qaqabanayo la ciyaarsiinaya waxaas ma jiraan, ma garanaysaa? Ama dee kuwa saaleelaya waxaa intaa ku yara fiican tahay.
Okay, Dirisle, waan wada sugaynaa heestaasi. Dhalinta Soomaaliyeed rabta hadda inay fanka kusoo biirto, maxaa ugu baaqaysaa ugu dambeyntii?
Weligaa ku dayn Afrikaan kaloo meelaha ka heeseysa. Okay, isku day adiga in lagu daydo. Qof walba hadduu isku dayo in isaga lagu daydo, maxaa dhacaya? Qofna qof kuma dayanaya dee.
Maasha Allah, waan garanay. Dirisle, waxaa la sheegay in sometimes dadka ka cabsiiso. Markaad dadka cabsiinayso, maxaa ku samaysaa horta?
Waa! Waa!
Bisinka, Dirisle, anaaba kaa naxaybo. Okay, ugu dambeyn, Dirisle, maxaa leedahay oo kusoo gabagabeynaysaa videogan?
Aad baa ugu wahadsan daawashay video aad daawateen. Fadlan ku cusubta YouTube channelka subscribe saar, video like saar. Waa noo video dambe hadduu Ilaahay yidhahdo. Khayr baan rajeynayaa. Peace.
Sidoo kaleeto aad iyo aad baa mahadsantaha adigana. Kaasi wuxuu ah Dirisle oo maantana siinaya waraysiga kooban. Waxaan leenahay inta dib ugu kulmi doono muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Soo qabta fanaanka kaleeto ama wariyaha kaleeto ama youtuber kale lasoo qaban doono.